Hadday shalay qaranbiliyo birmada ay ku baxsheen, balaayani maamuliyo waxaa tahay baasabo hogaankana.
Beeray waraabshay afarta dakaadoodna beecshay, kooxdan bishimaha u furina 5 sana bila ka aamustaay, 5 sana bala ka aamusta.
Qabyaalad uraysahiyo waa bariqiiq baa ka baxay, afkayguma qaban karey, shalayno qaaday, hebel hebel baynu naxay, mantana waa qayladhaan, waxay qalowga u sitahaney, miyay koox qaran ahayn?
Wacana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale wiilkeeni. Baryahan horta waa maqnaa, waa ka dhacsanaa. Baryahan waa maqnaa, wax muuqaala idima soo duurin, waa ka dhacsanaa. Marka dhacdo dadka qaar waxay malaynaya in wax kale may, waa mashquulsanaa, taasaan ka wadaa. Waxaan rabaa heestii aan barnaamij ku daafuray inaan ka hadlo. Baryahan waxaa jirtay heese islamarkaana isku jawaabay. Fanaaniin la yidhaahda Qayladhaan baa hees soo saarta. Heestaas waxaa micnaha lagu karbaashay mise lagu aflagaadeeyey madaxweynaha federaalka mise madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed. Heestaa waxay ahayd hees micnaha dhaliil ah. Heesta markay soo baxday, fanaaniintii Soomaaliyeed qof kastoo si u fasirtay, kuwana Qayladhaan bay taageereen, kuwana sidoo kale kasoo horjeesteenoo Qayladhaan bay hees cusub soo saareen, islamarkaan iyagu ay ku caaniyaan. Arrinta marka waxaa loo bedelay laba qabiil. Waxaa rabaa marka maanta anigu miirkayga caadi yahay, wax badan usoo joogay, Qayladhaanna heesahooda dhegaysan jiray, hobolada Waa Beri iyo kuwa haata matalaa micnaha fanaaniinta qaranka heesahooda dhegaysan jiray. Waxaan leeyahay fanaaniinta qaran waxa lama jirto, Qayladhaan wax lahana ma jirto. Qayladhaanna waa qabiil, Waa Berina waa qabiil. Maxaa sidaa u dhahay? Waxaa sidaa u dhahay fanaaniintii Soomaalida waa qaybsameen, qof kastaba qofku la micnaha uu ku qabiil lahaa wuu la dareen noqday. Waxaa horta hal mar nin geyga Soomaali saameyn ku leh, heese macaana soo qaadi jiray, weliba heese wadina soo qaadi jiray, oo Qayladhaan taageersan oo ku hayo Waa Beri qabiil bay noqdeen. Hal mar horta ila daawada.
Qabyaalad uraysahiyo waa bariqiiq baa ka baxay, afkayguma qaban karey, shalayno qaaday, hebel hebel baynu naxay, mantana waa qayladhaan, waxay qalowga u sitahaney, miyay koox qaran ahayn? Miyay koox qaran ahayn? Kooxdii qiirada badnaydo markuu qaraxiyo dhib dhaco dadkooda la qaybsan jiray, heesaha noo qaadi jiray, halkay qiimayn muteen qamuyaynaad badan bilaahiya waa khasaaro, waa beriyey waa khasaaro.
Okay, fanaankeen horta waa fanaan cod macaan, inta badanna heese wadani ayuu soo saari jiray. Hees micnaha waqtiga islamarkaana kooxaha khawaariijta la dagaalamaya heesta la daari jiray, qaqabta ninkii qaaday heestan horta ninkan uu ahaa. Laakiin haata marka siduu ku imaaday marka heesuu soo qaadaye, heestan qaab nocmuu ku imaaday? Heestan wuxuu ku imaaday hiilo, micnaha Qayladhaan baa hees soo saareen, heestaasoo madaxweynaha ku dhaliilayiin. Kadibna micnaha Waa Beri ayaa mise fanaaniinta qaranka ayaa hees soo qaadeen, heestaasoo loogu jawaabayey Qayladhaan oo ismarkaan ayaga lagu caaniyey. Baasha markay one on one marayso, wiilkan oo ay isku reer yihiin reerta ismarkaana Qayladhaan ayaa heestan soo saaray isagoo taageersan Qayladhaan. Aniga markaasaa u hadlayo nin Hawiye amihi, nin Daarood ba ah, laakiin waxaa ii muuqataa qabiil in dhalinyartan uu waalayo. Maanta daacada u hadlaya sidaygu ani reer reer iyo qabiil qabiil intaga dhig reerkeyda hadday micnaha qaldan yihiin waxaa u sheegaya dagaalkii Dacwaley ee laisku leynayey reerkiiaan ka hor imaadsanaa, anigoo reerkaan ka dhashay baan ka hor imaadsanaa, oo micnaha dhibaatadii ay geysanayeen ba waxaa dhahay waa qaldan tihiin, dhibaataa geysanayseen. Laakiin maanta fanaaniintii Soomaaliyeed ee geyga Soomaaliya saameynta ku lahaa ee la wala gelinayay, haddii maanta shaata qabiil inoo soo xirteen, Waa Beri maanta waxay ahaayeen fanaaniin isla markaana qaranku uu leeyahay, laakiin shaati qabiil bay xiran yihiin. Qayladhaan waxay ahaayeen fanaaniin aada loo jecel yahay oo ka hadasho shacabka dareenkooda, laakiin maanta shaati qabiil bay xiran yihiin. Soomaaliya marka qabiilkaasaa rogay.
Qayladhaan yaa lagaga sheekeyna, waa wadaniyaal ma aha wadaniyaal. Waa beri yaa lagaga sheekeyna, waa wadaniyaal yaa lagaga sheekeyna. Hadduu maanta madaxweyne Farmaajo imaado, reer bay noqonayaan oo madaxweynahaasi taageerayaan, qabiil bay yeelanayaan. Hadduu maanta Xasan waxuu jooganaa, reerkiisuu keensanaya, fanaan reerkiisa u heesaya. Waxaas waa ceeb. Marka Soomaaliya meesha wax ka sugaynay qabiilkaasaa fadhiya. Dowladnimo wax alla kama jirto. Wax maanta Soomaalida dowladnimo kama jirto. Waxaa cad markii xag loo fiiriyo oo qabiilka nafteeda aana eegin, Qayladhaan heesta ay soo saareen, wallaahi oo billaah oo talaa, hal xaba oo been kuma jirin. Hal xaba oo been, erey been ah, heesta ayada erey been ah kumay soo darin. Wax kasta oo dhacay run bay ahayn ka sheekeynayaan. Laakiin arrintu qabiil baa loo bedelay. Soomaaliya meel kastaba qabiil, shaati qabiil baa la xiray. Daas anaa u dhahay qabiil u saaray. Waxaan dhahay qabiil waaye, waxaan dhahay saas wey. Fanaaniinta waa kala saftay. Nin kastaba maanta, fanaan kastaba qofkaasuu micnaha u arkay inay saxsan yihiin. Xag markii loo fiiriyo wax saxsan weeyaan. Ciidamada dhanaa mise aan dhehe fanaaniinta dhanaayana qaranka baa shaati dowlad inoo xiran, weliba qabiil bay haddana fiirinayaan. Farmaajo markuu joogay iyo Qaldhaax la xirayay iyo waxbaa laga sheekeynaya. Kuwan marka ayada waagaas way jireene, hadday run sheegayaan maxay uga hadli waayeen Qayladhaan waagaas? Arrintaa kuwa ay ka sheekeyn naftooda wax run ay ka sheekeynayaane, maxay uga hadli waayeen? Inkastoo aan arkay abwaankii heestan qoray, inta badan Qayladhaan heesaa u qoro, xalay la wareysta u dhahay warar wiil ka tirsanaa Qayladhaan baa xanuunsaday, asagaa isbitaal kula jirnay, inuu dhawaan micnaha waan daawada muuqaalkiisa, laakiin wax micnaha aan ku qanacmaysan ahayn. Waxaan rabaa marka nin kastoo fanaan ah reerkiisa u heeso. Ninka maanta youtuber ahaa reerkiisu gaal marsaday, reeruu ka sheekeynay. Ninka maanta Idrisla Cabdi waxaa arki oo weligii Soomaalina aan ka digin oo maanta dhexdaas ah sanadka cusub muuqaal oo soo saar ku hay, waxaan akhriyay bug Ciise uu leeyahay. Maanta youtuberkii qabiil buu micnaha uu ka sheekeynayaa, ninkii islamarkaana siyaasiga qabiil buu ka sheekeynayaa. Xasan Sheekh Maxamed maanta madaxweynaha Soomaaliya ah, adduunku waa ninka ugu qabyaalada badan, waa ninka ugu qabyaalada badan. Maanta wax kasta uu sameynaya qabyaalada uu sameynaya. Badda intee ku taalla hebel baa iska dhanaa, maxnaa gala gado hodhowd madaxweyne kala imaan 10-kaa sano dhamaysta waxaad samee. Muxuu sameynayaa? Reer iyo qabiil buu eegayaa. Haye, Soomaaliya marka Soomaali Maxamedey hoob Ilaahay uuntay ay wax noo socdo ma jirto. Madaxweyne maanta danta Soomaaliya ka sheekeynaya, hadduu Farmaajo yahay iyo hadduu Xasan yahay, ma jirto. Mid kastaba interestigiisu fiirsanaya. Soomaalina waa wax loogu talagalo waxaas ayada ah. Madaxweynaha siduu u fiican yahay iskaga cibaadaysanayo, masaajidka uu tukanayo, hal mar baa la qabani, safar buu aadi, waa soo barogaraamini. Waxaa loo sheegi Soomaaliya inaan la xukumi karin, in dhagaha farta laga gashado, in adiga go'aan qof madaxweyne iska qaato. Waxaa arkay madaxweynihiio masaajid loogu talagalay in lagu cibaadaysto been ka sheegayo. Intee baan ku aragnay meel loogu talagalay in lagu cibaadaysto been laga sheegayo oo hal run aan laga sheegayn? Halkee baan ku aragnay? Way dhacda, way dhacda, wax dhacda weeyaan. Marka waxaa rabaa waxa weeyaan, Soomaaliya haddaa rajo ka leedihiin, waxa kelix ee maanta ugu qoran waxa inaa soo duceysaan. Qori maanta caaridiis kuma xoran kartaan Soomaaliya. Haddaa maanta ciidanka sidaa kartaa kuma xoran kartaan, because of waa laga dhex shaqeynaya. Marka adiga qori lagu dhiibo, kuwa kula dagaalamay khawaariijta qori waa loo dhiibayaa. Muuqaalka saaxiibka intaan kusoo gabagabeynaya. Haddii ay tahay markooda channelkan soo boqoto, ka codsanaya si naxariis leh inaad channel kusoo bigto, kamid noqoto kumanaan kuleys markaan ugu xiran. Haddii aanu joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.